Su-aasha koowaad walaalka soo qoray wuxuu leeyahay: aniga oo jinaabo leh maalin jimco ah ayaan ilaaway, dabadeetna si caadi aan u maydhay buu yidhi. Masaajkaan tegey, markaan soo tukaday jimcihii ayaan xasuustay, markaa salaadda ma soo celinayaa? Su-aasha labaad wuxuu yihi: ka waran sheekh, markaan taraawiixda ama salaatuleilka tukanayo haddaan kitaabka kala socdo oo sheekha qur-aanka akhriyaya anna aan kitaabka la soo kala baxo si aanu qalbigayga u bixin, arrintaas wax dhiba salaadayda ma u geysanaysaa? Cabdilaahi Maxamed oo jooga Uganda wuxuu ihi: sheekh, taariku salaadka ma la shaqaysan karaa? Sadaqa ma siin karaa? Haddii uu dhinto ma u ducayn karaa qofkii taariku salaadka ahaa? Cabdirasaaq ninka magaciisa ku soo gaabiyey wuxuu yidhi: sheekh, dhul baan lahaa 24 balloodha, sekada kama markii hore sekada waan ka bixin jiray buuhi, laakiin muddo kama bixin sekada wax la-aan awgeed. Imika waxaan rabaa inaan dhulkii iibiyo oo aan dhulkii dib u iibiyo, maxaan ku sakeeyaa ama sideen sekadii u bixiyaa buu yidhi. Su-aasha shanaad waa Kaltuun Cabdilaahi oo joogta waddamada Yurub waddan ka mida. Waxay tidhi: sheekh, waddannadan aanu joogno masaajidda aadaankooda lama maqlo, saacad baa lagu tukadaa. Iskuul baan dhigtaa bay tidhi, xilliga nus saacaha ayaan salaadda ku beegaa, waxaana dhacda 10 daqiiqo ka hor xilligii salaadda inuu nus saacihii ku beegmo oo salaaddii oon xilligeedii aanay gaadhin aan tukado salaaddii. Waayo waxay tihi galaaska marka dib loogu noqdo xiisaddaa dheeraanaysa, markay xiisaddu dheeraatana salaaddu inay dib iiga dhacdaan ka baqanaya. Arrintaas maxaa sheekh xukunkeedu noqonaya, sheekh Maxamed?
Jinaabadu in laga maydhaa waa waajib, qofkuna inuu niyoodaana waa waajib. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat, xadiidkii saxiixa Bukhaari u horreeyey. Camal waliba wuxuu ku xidhmayaa niyada. Maydhiga qabowsiga ah iyo maydhiga jinaabada waxaa kala saara niyada. Marka qofkii haddii uu maydhigii mid qabowsiya u maydhay oo aanu kii jinaabada u niyoonin, wuu maydhanayaa marka dambe u xusuusto, salaaddiina wuu soo celinayaa. Marka uu qofku tukanayo salaadda waa inuu imaamka dhegaystaa, waa su-aasha labaad. Waa inuu dhegaystaa imaamka oo kitaabkana aanu ku mashquulin, dhegihiisuu maalaya, qalbigiisana wuxuu isku dayayaa inuu khushuuc ku soo xaadiriyo. Laakiin dhaqanka ah in kitaabka laga eego kola laabo oo dhaqdhaqaaq badan la sameeya sax maaha. Marka wuu iska daynaya qof kitaabka, dhegihiisuu ka dhegaysanaya qur-aanka kariimka ah. Qofka taariku salaadka ah waa su-aasha saddexaad. Ma loo ducaynaya, ma lagu tukanayaa? Salaadana waa lagu tukan, waana loo ducayn doonaa. Culimada islaamku waxay u badan yihiin caasi weyn weeye, laakiin weli diintii kamuu bixin. Saa daraaddeed waa loo ducayn, jinaasadiisana waa lagu tukan, waana lala shaqaysan karaa sida gaalka kaleba loola shaqaysanayo. Laakiin mar walba meesha waxa yaalla waanadii aynu isku lahayn. Labada qofa muslimiintii waxay xaq isugu lahayn waano, wax sheegmo, wacdi. Marka walaalkaaga si aad u badbaadiso isku day inaad aada u waaniso oo aada xaqa ku soo celiso. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in wanaagga la ysfaro xumaantana la ysu diido, qof walba waa laga doonaya. Su-aasha afraada odhanaysa xoolaha dhulka aan geliyey lacagta berigii hore waan sakeynaya, intii dambe maan sakaynin. Hore aynuu soo sheegnay dhulku haddii uu u yaallo ganacsi, kolba la sii iibinayo, lasoo iibinayo, lacag la rogrogaya ay markaa sanadihii kugu hadhay sekadooda waad bixin. Laakiin dhulka haddaad ugu tala gasho inaad ama mashaariic ka samayso ama guryo aad gasho aad ka samayso, seke laguma leh. Labadaa ka ay niyadaadu tahayna adaa garanaya. Inantaa odhanaysa salaaddii baan tukadaa wakhtigeeda ka hor, 10 mirir ka hor, salaadaasi ma ansixin. Shuruudaha shanta ah ee salaaddu ay leedahay waxaa ka mid ah dukhuulu lwaqti, wakhtigu inuu galo. Ilaahay baa wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib muuminiinta la saaro wakhti leh. Salaadba wakhtigeeda la tukadaa bay idhahaan Soomaalidu. Adigoo iskuul ku degdegaya iyo howlo kale inaad salaadda wakhtigeeda ka hor u marayso adoo og waana dembi, kaamanay ansixin. Wallahu aclam.
Jazahu llahu khayr.
Su-aalahani waa su-aalihii iyaguna arrimaha bulshada la xidhiidhay. Saa'ilka ugu horreeya wuxuu leeyahy: magacaygu waa Cabdilaahi, waxaan ahay wiil dhallinyaro ah oo ku fitnaysan buu ihi aflaamta qaaqaawan daawashadooda. Haddase waxaan doonayaa buuhi inaan iska daayo. Sheekh, maxaad igula talin lahayd? Wuxuu raaciyey ina soo ducee sheekh, oo ducana uu codsaday. Su-aasha labaad wuxu uhi: magacaygu waa Farxaan, jooga magaalada Muqdisho. Su-aashaydu waxay tahay buu ihi sheekh, waxaan aqaanaa jaamacad ku tacaamusha nidaam ay ardayda fiiga kaga qaado. Nidaamkaa cidda kadib dhacda $25 baa la saaraa. 25-kaa dollar ma ganaax bay noqonayaan mise ribay noqonayaan buu yihi saa'ilkaasina. Su-aasha saddexaad wuxuu ihi waxaan joogaa, magaciisa dabcan muu sheegin, waxaan joogaa buu yihi waddanka Ingiriiska. Waxaan ka shaqeeyaa meelaha lagu xanaaneeyo dadka waaweyn ee gaalada ah, rag iyo dumarba. Cunnadaan siiyaa buuhi, laakiin waxaan u sheegay inaanan khamriga iyo doofaarka aanan siinaynin. Marka sheekh, arrintaasi ma dembiba haddaan sidaa uga shaqaysto? Waxaanan ognahay buuhi waxay cunaan waa bakti ee maxaaraanba? Waa sida su-aasha uu soo qoray saa'ilkani. Salaan kadib wuxuu yidhi nidaamka wax lagu kala sarrifto ee forex ama forex online-ka ah, nidaamkaasi ma xaaraanba? Muxuuse xaaraan ku noqday sheekh? Su-aasha ugu dambaysa wuxu uhi magacaygu waa Cabdiqani, waxaan joogaa magaalada Garoowe. Su-aashaydu waxay tahay, anoo yar ayaan dhowr jeer wax xaday buu yidhi. Ciddii aan ka xadayna hadda waan garanayaa buu yidhi. Haddaan is idhaahdo wixii aad ka xaday u gee, waxaan ka baqanayaa buu yidhi dhibaata inay iga soo gaadho. Marka arrintaas sheekh, maxaad igula talin lahayd, Sheekh Maxamed?
Marka hore waa kaaga ducaynaynaa ninkaa yidhi filimo xunxun baan daawan jiro, waan ka toobad keenay. Waa fursad baad haysataa iyo jaanis. Macsiyadaa iyo dembigaa adigoo nooloon weli dhimanin haddaad ka toobad keentay, toobadda Allaha ka aqbalo. Ilaahayna toobadda uu aqbala subxaana wa tacaala, waanu ku farxaa, addoomahana aad buu ugu dhiiriyey. Waana waxyaabo lagu hamad beelo oo lagu indhabeelo oo lagu dhagabeelo. Waa macsiyooyinka iyo dunuubta haatan da'yarta ay gaaladu ku kharaabiyaan bay ka mid tahay. Marka Ilaahayna haddaad uga toobad keentay waa kaaga ducaynay, toobaddaa inuu Ilaahay ka aqbalo, hana ku noqon. Jaamacaddu marka ay qofka ku yeelato dayn, dayntaa waxba ma saari karaan, intii unbay tahay inay ka qaadaan. Ganaaxna xaquma laho, ganaaxa waxa qaada xukuumadaha iyo maamulada. Waxa ay saareenna wuxuu noqonayaa ribo haddii deyntii ay kordhiyeen. Walaa taakulu riba adcaafan mudaacafa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ribada ha cunina iyadoo laablaaban. Dayn baa qofkan ku sugantay ardayga, dayntii in la kordhiyaa maya, sax maaha. Marka maamulka jaamacadduna waa inuu waraca iyo sidii xalaal mirashadaa ku dadaalo. Ardayda sidii kale ee loola dhaqmaya waa halkeeda hadday khilaaf sameeyeen, laakiin deynta dulsaar laguma samayn karo. Ninkaa yidhi waxaan ka shaqeeyaa dadka waaweyn inaan gaalada ah wax siiyo, wax xaaraana ma siinaysid. Haddaad khamriga iska diidday, bakhtigiina waa la mid. Haddaad og tahay waxaan inuu wax bakhtiya yahay, dee khamrigii unbuu la mid yahay. Marka xaaraan inaad qof ku habto ama aada cunsiiso, gaal iyo islaam mid kasta ahaadee, xaaraan inaad saa ku samaysaa waa xaaraan iyana. Ilaahay baa wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Waa dembi, dembi baad qofkii ku saaciday isagoo ficil xaaraana samaynaya. Markaa shaqo kale raadso oo taa ha isticmaalina, iska daa. Arrinta kale jirtaa waxa weeye qofka aad ka shaqaynaysaa waa inaanu dhadig ahayn. Dee habar gabowday cawradeedii baad ka shaqaynaysaa markaa. Marka ninkuna dumarkii inuu ka shaqeeyo maaha, dumarkuna raggii inay ka shaqeeyaan maaha. Marka haddaanad cawro ka shaqaynaynin, waxa siinaysaana uu xalaal iyo dhib male, haddii kalena waa xaaraan. Bahalkan la yidhaahdo forex-ka dadka badankiisu ma wada yaqaanaan, laakiin waa sarif imika dadku ay ku shaqaystaan oo da'yar badan in ay isticmaalaan. Bahalkaa isaga ah waxyaabo badan oo ku xaaraantinimoobayo ayaa jira, oo ay ka mid tahay ribada iyo qabniga iyo qararka qofkii la dagayo iyo xoolihii muslimka oo meelo kale oo shisheeye ku shubmaya. Marka ribada labadeedii noocba way jiraan, riba alyad wa riba alqard. Kuwa wax ku amaahinaya, baanka wax ku amaahinaya, ilaa amaah baa ku jirtee, dulsaar baa jira ama dilaalkaa ku saaraya. Dulsaar mar haddii ay waxaagi yeesheenoo ciddii wax ku amaahinaysa wax saareen, sax maaha.
Lacagta sarifkaana lama kala qaato markiiba, ilbiriqsiyadaba lama kala qaato, sida teenan electronic oo kale, muddaa u dhaxaysa wakhtiga aada lacagtii kugu soo noqonayso. Marka culimada casrigu markii ay isla miisaameen iyo buxuufta iyo daraasadaha laga qoray, inuu xaaraan yahay baa loo badan yihi. Marka waad iska dayanoo meelo kale aad ka ceshi. Ninkaa yidhi waxbaan xaday, dadkii aan ka xadayna haddii aan u sheego ama ku celiyo waxbaa dhacaya. Waxooda ku celi, waxooda ku celiyo, dariiqo aada ugu celiso oo aan dhib lahayn raadso. Siyaabo badan baa suuroobi kara oo aada qofka xoolihiisa ugu celiso, fitnana aanay ka imanin. Markaa taasunbaad ka fikiri doontaa, ciddii ehluana waad kala tashan doontaa, laakiin qofka wixiisi waa inay gaadhaan, waa inuu gaadho wixii aad ka dhacday qofka isaga ah. Dariiqo aada xoolihiisa ugu darto oo aan dhib lahayn u raadso. Wallaahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro, innagana Ilaahay subxaana wa tacala hinagu anfaco. Jasaakum allahu khayr, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.